بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa maar su-aalaha iyo jawaabaha. Su-aasha 100aad, Ibnu Mascuud, Ilaahay raale ka noqdee, islaamka ka hor muxuu qaban jiray? Waa Ibnu Mascuud wey. Islaamka ka hor ari buu wax u raaci jiray ninkii la odhan jiray maarata Cuqba bin Abi Muciid yuu ari u raaci jiray. Su-aasha 101aad, Sayidina Cumar kuwuu ku yidhi, Ilaahay raalli ka noqdee, uma sugnaan Abi Cabdillaahi inuu socdo isagoo aan amiir ahayn. Wuxuu ku yidhi arrintaas asxaabigii weynaa Camar binu Caas buu ku yidhi, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 102aad, waxaad sheegtaa mid ka mida kuwii aayaddan ay ku soo degtay. Aayaddiina waatan: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh. Waxaa ka mida su-aasha halkay kusoo degtay Dalxa binu Cubaydillaah, Ilaahay raalli ka noqdee, way macnaheedu tahay ragga waxaa ka mid ah rag rumeeyey oo ballankii Eebba qaaday ka dhab sheegay. Marka waxaynu ragga waxaa ka mid ahaa Dalxa binu Cubaydillaah, Ilaahay raalli ka noqday. Su-aasha 103aad, waxaa sheegtaa magac Zubayr, Ilaahay raalli ka noqday, uu nabigu ku magacaabay. Nabigu wuxuu ku magacaabay Xawaari Rasuulallah. Waa kuwa nabiga ka agdhowaayo u gargaaro oo yuu nabigu ku magacaabay Zubayr, Ilaahay raalli ka noqday. Su-aasha 104aad, kumuu ahaa kuu nabigu gadaashiisa uu ku tukaday dagaalkii Tabuuk? Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan bin Cawf, Ilaahay raalli ka noqday. Su-aasha 105aad, muxuu ahaa saxaabigii uu keligii nabigu yidhi calayhi salaatu uu ku yidhi, waxaan kugu furanhayaa aabbahay iyo hooyaday? Saxaabigaas wuxuu ahaa Sacd bin Bani Abi Waqaas, waa Ilaahay raalli ka noqday. Su-aasha 106aad, kumuu ahaa kii 10aad ee jannada loogu bishaareeyey ee mubashiriinta biljanna ka mid ahaa? Wuxuu ahaa Saciid bin Zayd baa, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 107aad, kumuu ahaa kii nebiga u gargaaray calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Uxud? Wuxuu ahaa Abuu Cubayda binu Jaraax, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 108aad, Sayidinaa Xamse yaa dilay? Xamse Cabdilmutalib yaa dilay? Waxaa dilay Waxshi binu Xarbi, ninkii loo jiray baa dilay Xamse. Su-aasha 109aad, waxaad sheegtaa magac Zayd binu Xaaris saxaabada dhexdeeda looga yaqaanay. Waxaa looga yaqaanay jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 110aad, dagaalkee lagu dilay oo uu ku shahiiday Saalim Mowlaan Abi Xudayfa, Ilaahay raali ka noqdee? Wuxuu ku shahiiday dagaalkii la odhan jiray Yarmuuk.
Su-aasha 111aad, guutidee nebigu uu u diray calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi binu Jaxash? Ilaahay wuxuu u diray guutadii Nakhla loo yaqaanay. Su-aasha 112aad, yaa yidhi Ilaahay waxaan ka magangelayaa in aan naftayda ahaado weyn, yacni iska dhigo xagga Ilaahayna maaragtay wax yar aan ka noqdo? Yani wuxuu ka wadaa ana inaan isweyneeyo, Eebbana aan yareeyo, yaan Ilaahay ka nabadgelayaa. Yaa yidhi arrintaas? Arrintaa waxaa yidhi maaragtay Cutba binu Khasawaan, Ilaahay raali ka noqday, yaa yidhi. Su-aasha 113aad, waxaad sheegtaa magac uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu wici jiray Muscab binu Cumayr, Ilaahay raali ka noqday. Wuxuu ugu wici jiray qaarigii. Su-aasha 114aad, yaa dilay Cumayr binu Abi Waqaas, Ilaahay raali ka noqday, dagaalkii Beder? Waxaa dilay Camar binu Wud baa dilay. Su-aasha 115aad, su-aasha 115aad, kuwuu ku yidhi kuu ku yidhi kuu ahaa ninkii rabaa inuu u akhriyo Qur-aanku si u soo degay ha u akhriyo siduu u akhriyo Ibnu Ummi Cabdi? Kuwaa ninkaas wuxuu Cabdullaahi binu Mascuud, Ilaahay raalle ka noqday. Su-aasha 116aad, kuma waa kii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Rasuulka Ilaahayow, waxaanu ka dagaalamaynaa dhinacaaga midigtaa iyo dhinacaaga bidixdaa iyo horaydaa iyo gadaashaadaan ka dagaalamaynaa? Kuwa ahaa ninkiisaa yidhi? Waxaa yidhi Miqdaad binu Camar baa, Ilaahay raalli ka noqdee. Su-aasha 117aad, kuwuu ku yidhi Sayidina Cali bin Abi Taalib, Ilaahay raalli ka noqdee, Allah u naxariisto, halkaa buuxi, wuxuu islaamay isagoo islaamka raba, wuxuu haajiray isagoo maaragtay niyo u haya, wuxuuna ku noolaa mujaahid. Kumuu ahaa? Aahay Cali bin Abi Taalib ninkii saa ku yidhi kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Khabaab binu Art, Ilaahay raalli ka noqdee. Marka Sayidina Cali, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu ammaanayey Khabaab binu Arte, Ilaahay raalli ka noqdee.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.